Buugga la idhaahdo Dhabadii Dhibaatada waxaan turjumay waan soo saaray 2021-kii bishii July ayaan daabacadiisa aan soo saaray. Turjumaadiisu laakiin way ka horreysay, 2020 ayay bilaabantay ilaa 20 bilowgiisii. Wuxuu ka warramayaa qaraxii la odhan jiray 11 September ama howlgalkii 11-kii September, Soomaalida ay u taqaano waxa weeyaan sarihii mataanaha. Waqtiga uu dhacay waxay ahayd dalka Maraykanka ayuu ka dhacay, waa 2001-dii. 2001-dii ilaa iyo haddaynu marna 2022, oo muddo ku dhow 21 ilaa 22 sana. Qaraxu saameyntaasi, qaraxa saameynta uu ka tegay waxaa la dhahdaa waa kii adduunka ugu badnaa uguna weynaa wey. Ilaa haddada jaraa'idada caalamka luqadaha kale ku qoraa ee luqadaha kale wax ku qoraa way saameyntiisa ayay sheegaan. Marka wuxuu ahaa howlgal Maraykanka ka dhacay, mataqaanaa dunidana saameyn weyn ku keenay. Soomaalida waqtiguu dhacayna aad loo hadal hayay oo laysu dhex marayay, mataqaanaa warbaahinta iyo dadka kale caadiga iyo cid kasta ay ka sheekeysanaysay. Marka waxaasoo saameyn weyn keenay ayaa waxaan isweydiinay, Soomaalida waa tan jecel dhacdooyinkani, wax xogga ma ka reebeen? Markaa wixii baan saa u baadhay oo internetka iyo buugtii iyo wixii baan wada eegay. Waxaan ogaaday markaa xogta 11 September ama sarihii mataanaha inaan wax badan lagu qorin ama aan laga reebin. Marka waxaan isiinay, bal xogtaa ka waran haddii aad dadkii involvedka ku ahaayee baadhayee yani sida ugu qurux badan u qoray haddii aad bala wada eegto, ka ugu qurux badnaadana aad wax ka qorta ama aad turjunto. Marka markii horeyse waxay la noqotay inaan mataqaana maqaalan ka qoro. Maqaalkii baa ila ballaaday ilaa buug uu mataqaana ay noqday. Marka buug aan doortay ee aan hadda ka turjumay waxaa la dhahdaa Fi Tariiq Aladaa. Waxaa qoray weriye weyn oo la dhahdaa Yusri Fawda oo caana Aljaziira iyo CNN iyo warbaahinta caalamka u shaqayn jiray. Waxaa la dhahdaa waa ninka sida ugu quruxda badan qaraxaas uga warramay, waayo muddo ku dhow 4 sano ilaa 5 sano ayuu dhacdadaasi baadhayay. Buugga ayaan kaga warramayay dhacdadaasi waqtigii ku guda jiray iyo waqtigii uu dhameeyey. Waxaa loo soo bandhigay oo lacag ahaan loogu soo bandhigay bilaayin lacaga oo wadamada caalamka ugu waaweyn ay u soo bandhigeen xogtaa inuu joojiyo, waayo xogta isagu wuxuu ka warramayaa waxa loo yaqaano investigative journalism wey, ama mataqaanaaye waxaa loo yaqaano baadhista warbaahineed, oo wariyuhu dee maaha xog inuu tabiyey, laakiin haddii wax dhacaan waa inuu ogaado sababtii iyo ciddii iyo halkay ka dhaceen iyo waxyaabihii sababay. Marka dadkii qaraxaa fuliyey iyo saameyntii qaraxaasi uu keenay iyo dadkaa kala duduwanay halkii ay wax ku soo barteen iyo sooyaalkoodii iyo fikradani halkii ay ka timideen ayuu buugga markaa diiradda ku saaraya. Waa ninka sida ugu qurux badan mataqaanaa usoo bandhigay. Markaa markii horreysay documentary ayuu ka diyaariyey, ilaa asaan filayo anigu afar documentary baan soo turjumay, buuggan qaybta dambe kaga daray oo YouTube-ka ku jira. 2007 Aljazeera uu soo geliyey documentariyadii. Markii dambe buugga Fi Dariiq Aladaa ayuu markaa ka dhigay oo uu kaga warramaya. Marka waa qaraxa iyo xogtiisii mataqaanaa caalamku dee halkay kasoo bilaabantay ilaa halkay ku dhamaatay iyo saameyntiisii iyo sidii dunida ugu gelgelay ayuu si qurux badan markaa uga warramaya. Marka buuggaana waa dhacdooyinka caalamkii ka jira un baan isirnay oo krafs carabiga ku qoran dad Soomaali ka dhigto oo Soomaaligii lagu heli karo, balka war.
Waa tahay Cabdisaaq, aad ayaad mahadsan tahay. Buuggan runtii xogta uu sido waxaa howlgalkani iyo qaraxyadani mas-uuliyaddiisa inay ka dambeeyeen dusha loo saaraya kooxdii Alqaacida. Soomaalideenna sheeka ku tiri kuteen oo runtii aan caddayn lahayn oo inta badan ay sheegaan baa jirta, oo ah in Maraykanka laftarkiisu isqarxiyey oo ay iyagu ka dambeeyeen, qoladanina markaasi Iraaq weerarkeedii loogu xalaashado, Alqaacidana qoorta loogu suray. Bal arrintaasi sidee buug uga hadlaya?
Soomaalida keliya ma qabto in uu Maraykanku ka dambeeyey, laakiin aqoon-yahano badan baa waxay qabaan in qaraxa Maraykanku uu ka dambeeyey. Yusri Fawda uu ka warramaya, wuxuu leeyahay madaxweynihii Ruushka iyo mataqaanay qaybtiisii warbaahinta gabadhii uu qaabilsaneed loo jeedan Condoleezza Rice iyo mataqaanay ninkii Aqalka Cad mas-uulka ka ahaa oo isagu laftiisu caadi u waraystay, xogta yacnihii qaraxa waxbay ka ogaayeen. Qodobka uu isagu xoojinaya ee kalena waxa weeyaan oo ka odhanaya waxaa ka dambeysay nimankii Alqaacida oo mataqaanay ninkii la odhan jiray Usaama bin Laden, Khaalid Sheekh Maxamed iyo nin la odhan jiray isagana Mataqaanaa nin isla odhan jiray magac kale lahaa iga baxsaday. Saddexdaa nin baa raggii ka dambeeyaha. Marka waa laba aragtiyoodoo jiro oo isaguna uu dee intaba uu marayo waddamo kala duwanoo Bariga Dhexe iyo Maraykanka iyo waddamada caalamka u badan ayuu muddo 2 sanana dhex beerisanayay oo uu dhacdadaa baadhayay, meel kastana uu maray, cid kastoo ay ka gashana uu la fadhiistay. Marka labada aragtiyoodba way jiraan, in Maraykanku uu ka ogaa iyo in Aljaziira ay sida tooska ay ka dambeysay, iyaduna markaa howlgalka iyo fulintiisa iyo waxeeda lahayd. Sidoo kale waxaa jira inay jiraan dad maal gelinayay oo dee hawsha wax ku bixiyey. Dadkaana wax ku xusayaa in Maraykanka laftiisu dee qayb ka ahayo maalgelinta iyo mataqaanaa fulinta iyo isku dubaridka iyo howlaha, dee qayba in ayay ku lahaayeen. Marka isagu labada aragtiyood buu soo bandhigayaa, wuxuuna ku salaynayaa markaa dee waqtiyada kala duwan uu baadhista sameynayey, xogtii uu helayey iyo sidii mataqaana uu waxayna buuggaas si fiican uga warramaya.